Okay, soo daa.
Su-aasha koowaad waxay tahay, aniga iyo adiga markii Maleeshiya aad timid, mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya.
Maya, meesha arkin.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa maxay? Waa yahay, kaarka aad tiri Saxaaf ayaa qaatay oo waxa uu ku dalbaday Shein, siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday?
Marka
100 aniga layga dhacay waxay isna big deal eh, laakiin layguma kibrin inta wax layga dhacay. Madaxweynayaal wax iga dhaceen haddii dhicisay tahay.
Kow.
Weligeena ma sheegin.
Labo.
Waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey fraud ama scam inaad samaysay oo you committed a crime, inaad dembi gashay oo credit cardkii ama Master cardkii ula hadday dad nuursi aad xadday, alaab aad ku dalbatay oo ay caddayntii shirkad soo dirtay, alaabtii noocaa dalbatay iyo guriga la geeyey.
Waa gudbinaynaa, waxaan hadalkiisaan geenaynaa.
Dal Noolshe, shantaasi su-aal.
Shan su-aaluu weydiinaa markaan.
Iiga jawaabo.
Okay, soo daa.
Su-aasha koowaad waxay tahay, aniga iyo adiga markii Maleeshiya aad timid, mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya.
Maya, meesha arkin.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa maxay? Waa yahay, kaarka aad tiri Saxaaf ayaa qaatay oo waxa uu ku dalbaday Shein, siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday, yaase tuhmaysaa inuu kaa soo sawiray sida adigu sheegtay?
Okay, wax cid hadda mataqaana haddaanba cidda iga sawirta haddaan ogahay hebel iga sawiraa marka hore ama hebel iga sawirtaa dhihi karaa.
Horta anigu shanta biniaadanka horta isku fikrad maahan, shanta faroodna Ilaahay ma simin. Tuugga saddexaad ma idiin sheegaa? Waxaanoo dhan waxa ka dambeeyey ma idiin sheegaa? Aan runtaa laygu imaanaa moogta. Anigu horta waa shakisanahay. Mana raba inaan qof dambi ka galo, laakiin qaybta daraamada qasab waa daawanayna, lama huraan waaye, alqanjirufana wixii oo daraama ilaa ku jirta moogta. Aniga shakiga aan qabo waxaa waaye saddex shakiyaan qabaa. Kow, shakiga ugu weyn ani aan qabo waxaa waaye Amiiro waaye. Waxaa la yidhi eyga qayliyo iyo eyga aamusa keebaa daranaa laha. Reasonkaa idiin sheegaa marka, eyga aamusanaa daran. Aniga shakiga igu jira waxa waaye Amiira iyo Saxaaf dagaala ka dhexeeyo oo hoose hooseeyah, qaarna oo social media ku jirana way ogyihiin. Kow, dad waxa waaye oo famil ah oo caruurta uu asaga u dhalay habaryartooda ah, ninkan kaarka ka qaadatay, wiilka uu dhalay Saxaafna magaciisa ku qortay, emailka Saxaafna gelisay, adareeska dhanna gelisay, wixiina halkaasi ku dirtay. Waa shakiga iigu weyn horta aniga iigu jiro waaye fikraddeeda markaan ka hadlo. Kadibna alaabtii soo dhacday laga yaabaa inay Adna aragtay ee waxay istiri. Qodobka labaadna waxaa waaye oo aan ka shakisanahayna gabadha la dhalatay Adno, gabadha kale oo Adno la dhalatay. Fakta badan yaa arkay midda fakta badanoo tiri waa soo guursaday, waa garoob. Midda garoobtaa sheega, midda garoobkana waa ka shakisanahay, fagfagta badan waa saa'id taasna. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad marka aniga shakiga iigu dhaliyey waxaa ka mid ahayd Dayax Dalnuurshe baa isnaabkiisa wuxuu kusoo qoray Amiiru weliba taag kusii dhahay oo erayuu kusoo qoray, exactly ereyadii ma xasuusta miya. Amiira replay usoo gashay, waxay ku tiri Amiiro, "Adigu ma sabartid miyaa?" Video ahaana idin tusi karaa.
Adigu ma sabartid. Team Snapchat way baxeene, adnaa lagu daatay. Waxaa lagu yiri naagta Amiirehe saasay kugu samaysa. Waxay tiri fiyuusa iga raadsatay ee hadalka kusoo gaabisay. Naagtan Amiiraha waxay la aamusan tahay ummadda wadaadka iskaaga dhigato waa munaafaqad, wallahi waa munaafaqad. Midda saddexaadna, hadda Ilaahay baana qaldamina, biniaadanku waa qaldamaa. Anigaba kaar meel iska yaal haddaa iska arki lahaa waa iska dardari lahaa. Hadhowna waxaan leeyahay dee wixii ku jira waa isticmaal haddii laysoo qabto mowt. Haa, wax jid laga hela jiidjiid ma lahan, ciyaal Xamarka dhahaan waa isticmaalay, lacagta ka isticmaalana waa idin yaryareena aan leeyahay, maba ogeynba, ma fahanti? Haa, kaarkaygan buu haystaan iska soo kala jarayaaba. Haa, haddii uusan kaarkayga ahayn magacaygaba maba geliyeenba. Haa, ilaa tugma magaciisa gelinayo adee mawaalanta. Okay, marka waxaan marka rabaa inaan videogia idin tusaya marka. Haa, labadii walaalahaad midkii lacag lahaa weyne Leyla dhandaran daran. Labadii walaalaha hee.
Calaykum ma soo hadlahay mal.
Sug, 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 adna videogiaan rabnaaye, kan ma rabnee.
Calaykum ma
Ah, sug, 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 laabta ribaleyga isku soo galaal rabaaye. Sug, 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 ribaleygii dadkan rabaa inaan tuse. Anu maxaan ka shaqeeyaaba? Hawaa kana. Anu maxaanba ka shaqeeyaaba? Daraamo leba ka shaqeeyaa. Labadii walaalaha xataa ma cafinayno. Ani horta maba kusii jirinba, anaag waalanahay mogta. Haa, haw videogi hadda waaba haayeenteen geliya. Waa kan cabo. Horta kii Dayaxa idin tusaya marka hore. Waa sabree, laakiin aniga ma haraayuu yiri. 100 fiidiyooba taag haddii la iigu soo habeeya camal oo kale. Maxay u qortay mataqaanaa? Dayax ma quusatid miyaa? Kii adnaan gelaynaa marka. Haa, tii adnay kusoo jawaabtay aan gelaynaa. Koos codka idin diida, hadduu heesaarnaan lahaa idiin deyn lahaa moogta. Tii adnana waa taasaa. Walaal weeye aaba lagu leeyahay noocan dambena gaaro badan adiga maku intaan ka fiirina. Waxay tiri walaalo waaye aa lagu leeyahay noocan daahan hakaaga garo danahaaga, haa, garo badan adiga makuu taalo. Xoolahaas iyo xaaraantaba in aad kala fahanto, oo xalaasha iyo xaaraanta inaad kala fahanto wax walbaba ka fiican. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Screenshotan ka qaadan. Waa sawiranaynaa xaaraantii xalaasha, macnahaasoo ah waxay la tumataa wiilkii Abgaal, wiilkaasa jeceshaa moogta ka yara dhali kartee. Wiilkii Abgaal ee jeceshaa moogida Amiiro ee ku dhimatay. Waxaa maqlaaya dad dhahayaan ii sheeg Amiiro ku haystaan maxay ninkeeda u difaacaysaa? Isku sheega. Adna la yiraahdo dhalfay ku waalatay, ninkii ku waalatay. Walaal adiguba dhalfa guriga hooyada kaa soo kaxaysay. Haa, aniga aan runtaa la igu imaadaa moogta. Amiirana way qaldan tahay, ama walaasha u hiili ama ka gaabso. Aniga beenkuuma sheegayay, gabar aniga ila dhalatay oo hooyaday dhashay iyo aabahay dhalay, ama hooyaday dhashaya ama aabahay keligiis dhalaya, hadday gar daran tahay aan arkay inay gar daran tahay, garabkeeda marnaba meel uma dhaafeen runta. Laakiin luuqa ugu sheegaano. Haa, Wixii runtaha ee ku gargaran tahay luuqalee soo galaa waa u sheegaa. Haa, laakiin public cadow maba uga soo raacaye, waayo uga soo raaca? No, inaan ka soo raaca ma ahan. Marka 100% Amiira way qaldan tahay. Saxaafay ka urursanaayaa gabdho waana la dhasheen, waana la qabaa, ragga qabana isma aragno. Haa, runtaa la rabaa moogta, waa laga cararaa walaasha. Mar haddii lagaa guursaday, seedigaa xushmad buu kugu leeya, wejigaagaa laga qariyaa. Wejigaaga ka qarso, anakaba wejigaa ka qarinaaye. Wejiga ka qarso, taleefanadaada ka xiros. Maxaa seedigaa kuu keenaya? Walaasha hadday rabto ku hays, waxaa layidhi kab iyo qiiciisaba waa la isku haystaa mehda, ama waa la isla tuuraa, ama walaasha iyo ninkaba isla tuur oo nagama dhalan dhe, halkaasi ka mar. Marna waa la heshiinaa, marna waa la isdagaalaa. Ma fiicno gabadha walaasha oo kaa weyn oo la qabo oo curadkiina ah oo heerkaad maanta joogtaan idinka idin keentay, waa in aad ka hartaa. Haa, fuftadiina yimid, ma fadhin kara moogta, fuftadaa nuxsanaysa. Haa.
Racaawa.
Fuftadaa nuxsanaysa.
Sosi.
Haa, falanqaa wadadee muudka
Ma hawl baa ku jirta?
Muud kale ii galbis, wax weyn maahane.
Aye.
Aye. Waxyara ii dhima, waa dhamaysanayaa. Marka walaashu, marka fiiri maanta heerkii ay soo taagan yihiin, Adnaa keentay, Adnaa soo baxday, lacag uu Saxaafu leeyaha lagu soo kaxeeyey, YouTube ee ii sheeg muxuu ahaa, laga soo shaqaystay, kiisaa la aruursaday, Amiiraa la keenay, waa la baxay, waa la sii shaqaystay. Waa tii intuu ninka aragtay soo aragtay u xumeeyey, dhabarka saaratay oo ayadoo la qolo cuntada siin jirtay oo gurig. Waryaa fiiri, aniga one day aan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo magac ilaahi maaha, one day anoo baahan qofka wax isiiyo, dagaal kasto aan isdagaalno, wax kasto aan isla meedno, maalintaas ma ilaabaa, waa sheegaa wanaagiisa. Second time waxa waaye cunug ani aan dhalay qofkii saacad ii haaya dadka waa iiga dhow yahay. Wadankan tem waxa waaye money buu ku socdaa, waqtiga fahme, waqtiga waqtiga saacad weeye. Qofka waqtiga kugu luminayo waa ii sheeg muxuu ahaa, waqtigu kugu luminayo waxa waaye saacadiiba lacag waaye. Yaa rabaa inaan gala marka habartaa xuna afka siilka alcideeda yaa waa horta midaa xuna.